Baraawe waa magaalo xeebeed leh taariikhyo kala duwan oo aad u fog markii laga hadlayo kaalintii ay ku lahayd wax soo saarka dalka. Waa magaalo aad u qurxoon oo leh dhismooyin taariikhi ah.
Waxay leedahay xeeb aad u qurux badan, sare qadiimi ah, goobo taariikhi ah. Waa magaalo dalxiiska ku fiican. Waxaan aad uga helay sida xeebteedu ay nadiifku u tahay, ay ugu fiican tahay dalxiiska iyo dabaasha iyo in waqti lagula qaato saaxiibbada iyo qaraabada. Aad ay ii soo jiidatay Baraawe. Waana markii ugu horraysay noloshayda aan imaado, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ku soo noqon doono, ku soo noqnoqon doono, dalxiis aan u imaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa magaalooyinka Soomaaliyeed magaalooyinka ugu qurxoon ayaan mid ka mid ah ayaan ku tilmaami karaa.
Mar ayay lahayd magaaladan xarumo ganacsi iyo warshado yaryar oo lagu sameeyo qalabka farshaxanka, dharka lindiga, koofida barawaaniga, kabaha, qalabka dagaalka, sariiraha catiirka iyo waxyaabo kale oo aad u fara badan. Jasiiradaha Jilaani iyo Manaraani ayaa ah meelaha ay ku damaashaadaan dadka Barawaaniga maalmaha laga nasto shaqada iyo waxbarashada.
Magaalo nabadgelyo oo buuxdo ah, dalxiis loo imaan karo, xagga cuntada, xagga malaayga. Marka ka soo qaybgala Baraawe. Baraawe waa meelaan la heli karayn. Marka xeebteeda waa nadiif, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in haddii la maalgeliyo jasiiradaha Baraawe inay noqon doonto goobo dalxiis oo caalami ah.
Xeebtii oo maasha Allah ah, baddii iyo ku dhinac taalle oo jawi iyo leer qabow ay ka soo baxayso. Dhinacaas kale waxaa ka xigaa baadiye yar iyo buuro yar oo carro guduud iyo carro cad isugu jirta ah. Marka waa meel aad u nimcaysan, alxamdulilaah. Haddii xoogoo ay heli lahayd maalgelin yar oo laga furi lahaa meelo yar oo dhallinyaradu ay isugu timaado, makhaayado yaryar laga furi lahaa, runtii waxay noqon lahayd goob dalxiiska indhihiisa soo jiidata, goob dadka martida ohoo timaadaay lagu yara casuumo. Waa meel aad u fiican oo bilicda magaalada iyo taariikhda magaalada iyo dadka u soo dalxiis tagaayay magaalada intuba ay jeclaan doonaan.
Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.